Assalaamu calaykum Soomaaliya, soo dhawaada. Muqdisho iyo maanta roobab kaloo xoogan, maasha Allah. Jidkaan ujeeda waa taqaana jidkii Baarwax ilaa toos ee warshadaha u tagi jiray. Sidaan ayuu maaragtay jidka u buuxsamay. Jidkaan horta wuxuu ahaa jid fiican oo ah, mar dhow ayaa laami loo dhisay, biyo ma fariisan jirin, laakiin godkii maaragtay biyaha oo ku yaalay jidka kale oo la dhihi jiray Mareexaanka, godkii biyaha ku yaalay ayaa buuxsamay. Saa adligeed ayaa biyihii xad-dhaafka godka qaadi waayey ee wax kusoo shubeen laamigii. Roobkana waa imaaday xoogan. Marka waa ujeeday maanta waa lagu dabaalanaya, dhalinyarada ku dhex jirta ujeeda oo dabaalanayaan, dadkii waxay ku marayaan ayagoo kabaha gacmaha ku haysta. Jidkan horta wuu buuxsamay, laamiga laami qurxoon oo cusub oo ahaay. Maasha Allah, nimco kaloo barwaaqo leh oo xoogan ayaa da'day Muqdisho maanta. 6 saac roobka ku bilaawday ilaa galabta 10 saac oo socday. Jid walba Muqdisho waa buuxsamay. Hadda jidkan wuxuu ahaa jid caadiyeysa maaha in biyaha oo fariisto, laakiin qasbiin waxaa qasab noqotay jidkii maaragtay godkii weynaa ee carweydka ku yaalay ayaa buuxsamay. Saa adligeed ayaa godkaani biyihii qaadi waayeen oo banaanka soo bixiyey, laamiga ayay kusoo buuxsameen. Marka haddeer laamigii baabuurtii waa go'een, waa ujeeda wax baabuura marmayaan, waa barwaaqo kale. Muqdisho hadda waa ujeediina waa roobeysata asxaabey. Ilaaha ku shukrinay nimcada Ilaahay maanta noo soo noo daayay maanta. Marka Muqdisho maanta roob waaweyn oo qurxoona ka waa qubaysanay, waa qabownay, maasha Allah. Roobkii noo da'ay 6 saac ilaa waxay socdeen 10 saac oo galabnimo. Maanta Muqdishoda waa wax kale, waa barwaaqaysatay. Dhaaxaa ku jirna kuleel, kuleelka waa ka baxnay, waddooyinka waa naga buuxsameen, laamiyadii waa naga xirmeen. Wax kasta oo tahay barwaaqada Ilaahay ayaa ka muhiimsan oo noo da'da oo maaragtay si naseexa leh nagu da'da. Wax dhibaataa qof kuma gaarin, qofka kuma dhiman, guryo kuma jebin, laakiin laamiyada keliya ay buuxsameen, baabuurta keliya ay taageen, laakiin waxaasoo dhan waa barwaaqo Ilaahay ayaa ka muhiimsan. Maanta marka Muqdisho way barwaaqaysatay, cid walba oo Muqdisho degan maanta saxa sax waa ka dharagtay iyo roob qaboow oo dabeelo aawadan oo si jawi heer sare ah ku socda. Marka Soomaaliya ayaa lasoo duceeyo, loo soo duceeyo dadka roobabkaasi maaragtay wax yeelay in Ilaahay maaragtay sheekee hore kasoo bogsiiyo, in barwaaqadan Ilaahay maaragtay ugu xamdino oo ku shukrino. Ilaahay haddaa u shukrino barwaaqo ka fiican oo Ilaahay noo keeni doonaa. Marka walaalayaal, dawaa ujeediin muuqaalka yar inaan la wadaago roobabkii da'ay maanta, dhibac weyne ahaay. Maanta roobabkii barwaaqada lahaay ayaa nii soo sawiray, nii soo duubay. Vlogan adaa nagu tagay inaa maaragtay daawatiin. Bal shargareeya in Muqdisho sidaan ay noqotay, roobab xooggan ay ka da'een, maasha Allah, waa barwaaqaysanay. Jidkaana waa jidkii Baarwax, in alla intii xaafadda Baarwax degan oo daawanayso laaga laagtaa kusoo tuuraan. Marka asxaabta adigoo aadi maasan, hadda Muqdisho waa barwaaqaysataa ku dhah. Roobabkii adduunka ayaa ka da'ay, laakiin jidadka Muqdisho aad bay maaragtay u qadiim yihiin oo waxay noqdeen biyo fariisi badan. Hadduu roob yar da'o biyaha waa iska fariisanayaan oo baabuurtii waa go'ayaan. Hadda jidkan Baarwax jidka u fiican oo ahay biyaha aan fariisan jiro, mar dhow ayaa la dhisay laamigaani, muddo hal sano xataa ma dhisno. Marka godka ku dhignaa oo biyaha geli jireen, godkaa buuxsamay, saa adligeeda ayaa godkii biyihii banaanka soo bixiyey, laamiga ayuu kusoo maaragtay kusoo baxeen. Roobkana waa imaaday, markaasaa wixii dhan waxay isla noqdeen biyo socdo. Hadda laamigana wuxuu isku bedelay biyo socdo. Ujeediin sida kaamirada ujeediin, ilmihii yaryarka ayaa ku dabaalanaya, khatar waaye ay ku sugan Soomaaliya. Nima dhalinyarada way iska dabaalayaan biyaha wasaqda, ma qaarkood waxaa laga yaabaa inay xataa dabaal aqoonin ee biyaha la tagayaan. Buuqa hadda kuwa maaragtay kaamirada nagu qaban doono, kuwa isaga dabaalaya alloodka Allah, wallahi inaa waxaas waxba ka ogeyn, way iska dabaalayaan, halis waaye. Meeqa cunug dhalinyara mar walba la waayaa oo la biyaha la tagay, waa dhinteen. Marka Soomaaliya hadda soo duceeya, barwaaqadan ha loo soo duceeyey. Marka Soomaalida marka Ilaahay ha ku shukrino barwaaqada Ilaahay noo daayay, wax walba nimco walba Ilahay kusi waa la qaataa. Marka Soomaaliyay, Xamar maanta weer roobeysata kal iyo laab. Muuqaalkaas aan la wadaagay. Jidkan waa taqaaniin, ninkii yaqaana yaqaana jidka Baarwax toos u gala bulshadaha iyo Baarwax isku xiran waaye, oo isgoyska Baarwax ilaa isgoyska warshadaha sidaan ayay noqotay, oo biyo ayaa fariisteen oo laamiga dhan waa qarsamay, dadka meelay maraan laayihiin, baabuurtii waa istaageen. Dhalinyarada yar rataa jaanis ay u arkeen ayaga inay ku qubaysaan oo ku dabaashaan, halis inay u tahay Soomaalida. Marka asxaabta muuqaalka shargareeya adigoo aadi maasan.
Dunida gaarsiiya muuqaalka in maanta Muqdisho sidaani u roobeysatay roob, maasha Allah, lama degaan barwaaqo. Ilaahay ha ku shukrin. Haddaa Ilaahay ku shukrino, Ilaahay barwaaqo ka fiican ayuu noo keeni doonaa. Marka asxaabta, hala share garee muuqaalka adigoo aad u mahadsan.